Gooska Bakaaraha iska dhaafay, meel Allah meesha rabtaa tii kartaa. Saakil haddaan shaqeynayo wax jaama ma jiro. Degada hadda gaari ciidanaa yaalo, ma soo dhaqaaqi karo, anaaba arkabo.
Amar uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ka oo la xiriiray in 4ta habeennimo inta ka horeysa gudaha caasimadda aan lagu arki karin gaadiidka xamuulka qaada. Amarkan waxaa si weyn usoo dhaweeyey gaadiidleyda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo sheegay inuu yahay amar wanaagsan ka oo lagu yareynayo saxmadii ciriiriga ka jirtay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaana la hadlay warbaahinta Goobjoog, waxayna ka warameen bal siday u arkaan go'aankan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa ummadda meeshii ku dhimatay, Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Midda labaad, guddoomiyahana aad u mahadsan yahay oo baabuurtan waaweyn horta ummaddana waa dhibtay. Anaka bajaajley haddaana gaar ahaan waana dhibeen, sabab baabuurtii waa baabuur ugu yaraan 70 sano shaqaynaysay. Marka degada hadda kasoo baxo iskool bulisiyo ku halaaba ama lambar 4 ku halaaba, wadadii dhex bartamankii ku halaaba. Marka dhalinyarada wadana waa dhalinyaro oo Ilaahay kuuma darnaadee, ma qashin ma isticmaalaa, ma sheegi karto. Wallaahi culays lagu qabi jiray, jaami ahaa jirtay magaalada, hadda max jaama ma jiro maanta. Isgooska Bakaaraha iska dhaafay, meel Allah meesha rabtaa tii kartaa. Saakil haddaan shaqeynayo wax jaama ma jiro. Maasha Allah, aad u fiican yahay. Fariinta uu dirayo gudoomiyaha gobolka mudane Yuusuf Xuseen Madaale, hambalyaan ku leeyahay. Maasha Allah, shaqo fiican oo laga boojeesnaayo oo guddoomiyaashii horey waa amri jireen, laakiin ma shaqey jirin, amar keliya dhihi jireen. Ciidanoo dul dhigay degada hadda gaari ciidanaa yaalo, ma soo dhaqaaqi karo, anaaba arkabo. Marka guddoomiyaha aad u mahadsan yahay, waana ugu mahad celinaynaa.
Wallahi gaadiidleyda waxaan is leeyahay wax dhibaata kuma qabaan. Adduunkaba baabuurta adduunkaba habeenkii ay maraan baabuurta xamuulkaaga, maalintii ma shaqeeyaan. Marka habeenkii inay dadku ay shaqaystaan, baqaarada rag dadka jooga habeenkii furaan, waa arrin saxa.
Jaamkan waa yaraana.
Hajaamkuna waa yaraanaa, dhibkuna waa yaraanaa. Wallaahi waxaan isdhihi karaa duqa magaalada Muqdisho horta waxaa waaye baabuurtan dekeda iyo wax walbay galaan. Waxaan isdhihi lahaa duqa haddeer kusoo baraarugo, mar horaa laga rabay arrintaa, mar horaa laga rabay sida adduunka oo kale aa laga rabay magaalada inuu ka dhiga, ma garata. Marka haddeer inuu kusoo baraarugo aa moodaa, laakiin ma ka dhabay doonaha meesha taalla. Hadduu ka dhabeeyo arrinta, waxaan is leeyahay wax badan waa laga baxaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiye, hawshaada wado, si fiican hawsha u wad, laakiin ka dhabe. Saasaan ugu baaqi lahaa guddoomiye. Waan mahadsan yahay.
Horta waxyaabo badan aan dareemay oo sidii hore maahan. Kuwa oo tegada soo galaayo kaleeto xaggay dhooban yihiin, laakiin waxaa la rabaa kuwa soo galaayo kaleeto in xitaa ayaga naftirkooda loo sameeyo jadwal. Tarbuunka kaleeto waa dhooban yihiin, Talax waa dhooban yihiin, ayaga naftirkooda jadwal loo sameeyo. Waxaa jiro kaleeto xitaa baabuurta dhagaxlayaasha ah markay waddada soo marayaan waxay u socdaan si kheyr mas-uulnimaa. Waxaa la rabaa dowladda naftirkeeda xilaa ka saaran, sida ay baabuurtaas waaweyn hadda ay sheegeen inay 4 saac habeennimo ay socdaan. Waxaa la rabaa kuwa naftirkooda oo xowliga u socda ila gaarigan mogtahay waa bareegis xitaa aariya waaye. Waxaa la rabaa qofkan kheyr mas-uuliyadiisa in la tuso. Dadka qaarkood kheyr mas-uuliyin waaye, daroolo naftirkooda lala xisaabtamo, la tuso. Wallahi culays badanaa dareemi jirnay. Qof markaa soo qaado kaleeto jaam magaalada waa dareemi kartaa. Qofkii waxaa laga war iga degniyo meeshaan jaama makaa yeelaya. Marka qofkii adi qoorta isu gulaysan, adi jaam one day aa shaqaysaa, halka maalin oo aa shaqayso waxaa macquul ah haddii isku soo daro 3 saacadood inuu jaam ka cuno maalintii ya. Marka waa kaligaa le dhibka aa qabta. Marka dowladda waxaa u daraynaa shaqada ay wadaan, ay dhaheen in 4 saac habeennimo ay socdaan. Waxaa la rabaa qofka macnaha warkii aa sheegtay inuu meeshiisa warka in la sii wadaa la rabaa oo waxqabad lala yimaado oo dadkan Soomaali waa naqaanaa mogta, war haddii loo sheega ma yeelaan, laakiin waxaa la rabaa waxqabad leh, hadal waxqabad leh la rabaa.
Horta waxaan ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ammaan weyn ayaan usoo jeedinayaa, maadaama uu yahay guddoomiye Madaale nin aad iyo aad u wanaagsan, shacabkan u roon. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijka xalay oo ka hadle, waxaa weeye barnaamij horta hore looga hadle, waxba aanan ka dhaqan gelin. Marka waxaan ka codsanaynaa barnaamijka xalay oo ka hadle ee ku saabsan gaadiidka xamuulka ah ee shacabka ku dhex shaqaynayo in sida uu uga hadlo aysan noqon war barnaamij laga rumeeyo, maadaama aan nahay dad canshuur bixiyaal ah, dhibaatana aan ku qabno gaadiidka waaweynka ah. Marka kulleyta waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir hadalka xalay ka soo yeeray in uusan noqon war af ka soo baxay oo noqdo ficil la sameeyey. Wallaahi waxaan aragnay gaadiidka xamuulka ah, annaga waxaan canshuur bixiyaal, maadaama canshuur bixiyaalna waxaad arkaysaa hortaa soo qaadaysa, hal qofaa soo qaaday, qofki waxaa macquul inaad ku jirto 2 saac ama 3 saac. Dhibaatada aan ku qabno waxay ahayd waxaa ugu sii badan qof markaad soo qaadi wuu iska baxayaa asoo waxba ku siinin. Marka waxaan ka codsaynaa kolley barnaamijkaas oo hadda xamuulka gaadiidka xamuulka ah in loo joojiyo. Annagana danbay noogu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed dhanna danbay ugu jirtaa, hadda dowladda naftirka danbay ugu jirto, maadaama saxmada sida ay ku yaraanayso.
Baabuurta xamuulka Dhibaato fara badan ayaa ku qabnaa amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad ayaan soo dhaweynaynaa. Saameyn fara badan oo nagu leeyahay haddii oo caashaan baabuurta xamuulka oo aad ay usoo fara bataan oo lasoo fasaxo. Hadda shalay galab waxaa dhacay shil aad u fool xunaa dhacay oo dad fara badan ay ku dhinteen. Aad iyo aad dhibaato fara badan aan ku qabi jirnay, sida isgoysmadka waaweyn, sida Tarabuunka, isgoyska Bakaaraha, jaamka aad meesha Shabeelle, waddada Shabeelle la dhahayo. Maanta aad maanta magaalada Jimcaha moodaaho baabuur fara badan ma arkeen oo waaweyn. Yah, aad aan soo dhaweynaa barnaamijkaas. Guddoomiyahana gobolka Banaadir soo dhawaa waa leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan amarkan soo saaray kadib markii shalay galab gaari xamuula uu ku kor rogmaday gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacaba ka oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.